Qisada wiilka yar Yuusuf iyo aabihiis ru'aantii oo ah qiso aad u xanuun badan. Yuusuf aabihiis markuu gacanta ka fuqay, wuxuu sameynaya inuu meesha ka dhaqaajiyo, aabbihiis aanan ogeyn. Yuusuf aabihiis markuu isdhoo wiilkaaga yar ku cabir dharka, wuxuu sameynaya inuu wiilkiisa fiiriyo, wiilkiisaba meesha ma joogo. Haddeertaan wuxuu sameynaya inuu meelahan ka raadiyo, carwadan inuu ka raadiyo, raggaan uu weydiiyey, waxay leeyihiin ma arkin. Haddeertaan odayga wuu soo baxayaa si wiilkiisa u raadiyo. Wuxuu isleeyahay meelaha kama dheero. Wuu soo baxay wiilkii yaraayno meeshaan baabuurta iyo weelahan iska soo dabaraacay. Waa ogtihiin wiilmaha yararka markii yacni la daayo, meelaha suuq lagu fasaxo, waxay sameynaya inay meelaha duurka ay galaan. Haddii ninka odayga weydiiyey, wiil yar ma aragteen? Ma arkin uu dhahay. Odayga wuxuu sameynayaa inuu wiilkiisa si fiican meelahan ugu raadiyo. Odayga wuxuu isleeyahay meeshaan fadhiiso, yacni u fikir wiilkaaga markii ugu dambeysay su u baxay, qaabkii uu ka fikirayaa. Haddeertaan fikrad fiicana ugu soo dhacday, meel loo ordo, yacni meesha ugu khayrka badan oo yacni usoo ordaya masaajidka, si yacni uu u baafiyo wiilkiisa. At least meelahan wiilkiis kama dheero, wuxuu rabaa inuu masaajidka baafiyo. Wuu soo galay masaajidka, wuxuu arkaya shiikhii uu qur'aan akhrisanaya. Shiikh uu salaamaya, wuxuu leeyahay: "Sheikh, wiilkayga yaraa iga dhumay meeshan suuqa ah, waxaa rabaa inaa ii baafisid." Shiikhii wuu soo istaagayaa, meeshii uu ka baafinaya. Wuxuu leeyahay: "Wiil saase oo aad u yar, Yuusuf la dhahayo, haddaa aragtiin masaajidka kusoo ooga, macnii nagu soo haga." Raggaan ayaa baafinta maqlaaya, waxay leeyihiin: "Wiilkaa aad ku yar aa ka ducaysano, yacni aa soo raadino." Odaygii isla markiiba wuxuu istaagayaa masaajidka irdiisa si yacni dadkii ahlu khayrka yacni wiilka helaan, si ay meesha ugu soo hagaan. Waa kana aabbihii oo aad u moral jabsan. Runtii arrintan badanaa wey qabsataa dadka. Waxaa laga yaabaa adii cunugaaga bakaara aa keensatay, aa rabtid inaad dhar ku cabirtid, si fudud kaa yara baxsanaya adoonan ogeyn. Haddii wiilkii yaraa iska ooynaya, waxaa arkaya ninkan aadka u fiican samafalka ah wiilkii wareysanaya. Wuxuu leeyahay: "Aabbaha haw, hooyada haw, magacaa?" Wiilkiisoo wiil hadlaaya ma ahan, wiil yar waaye, hadalka taa ma yaqaano. Maadaama wiilku uu hadli waayo, ninkan odayga wuxuu sameynaya inuu wiilkii soo kaxaysto oo soo xaafadiisa u keensado, si yacni waalidiintiisa u raadiyo. Haddeertaan ninka odayga waa kana. Maalin kadib waxaa dhacaya isla goobtii inuu imaado. Wiilkaas wuxuu la muuqanaya wiilkiisa Yuusuf. Markii uu ku soo ordo "Yuusuf, Yuusuf" uu dhaho, ilaa wuxuu noqonayaa wiil kale. Xanuunkan waxaa dareemi karo qof waalid ah. Weligaa ma kugu dhacdo adig wiilkaaga isla socotiin, yacni si yaroo gacanta kaa yara baxsaday aa ways, maantana aa raadis, aa raadis, aa raadisay, aa dib aa ka heshay? Alxamdulilah dheh wiilkaaga aa heshay. Dadaa muddo wiilashooda ilmahooda la. Hadda odayga wuxuu sameynaya wiilka inuu ciyaarsiiyo, aabihiisna waa kana meeshaanu ku dhibaatoonayaa, faadku marayaa. Odaygan oday quusanaya maan, because cunugiisa yaraa ka maqan, waa aabe. Ninkaa markuu wiilka yaraa uu seexiyo, wuxuu sameynaya inuu yacni Ilaah u duceeyo, u dhaho: "Yaa Rabbi, ilmahan awlaadda ah waalidiintooda Ilaahu meel fudud ka siiya, u sahal." Anagana waxaa u duceynayaa dadka ilaa hadda la ilmahooda, yacni sida xaqiiqada la oo fiidooga daawanayo, Ilaahu ilmahooda meel fudud ka sii, iyagoona caafimaad qabo Ilaahu sii. Runaantii waxa keliya geerida waxa keliya ka xanuun badan waxaa waaye qof nolol iyo geeri ku waaye. Runaantii qofku markuu dhintay, yacni waa lagu quusan karaa, waa laga sabri karaa, laakiin qof noloshii geerida kulaada ugu xanuun badan. Markii 14 sano kadib la gaaray, waxaa dhacaya ninka odaygaa inuu isbedelo, yacni meel ganacsi uu yeeshto. In muddana uu baadigooba wiilkiisana uu ka quustay, maadaama yacni uu meel jaan iyo cirib meeluu ku sheego uu waayey. Odayga inta dadaalkiisa habeen iyo maalin uu dadaalay. Waana kana odayga soo korsaday Yuusuf. 14 sano kadib waa kana Yuusuf oo weynaaday. Weynaadaa wanaagsanaa la dhahay. Aragno wiilkan iyo abiis inay salaan. Odaygan yacni si mar walba oo ganacsigiisa uu ka baxo, suu xaafadiisu aadaya, maanta wuxuus dhahay yacni dalxiiska iyo meelahaas beerahaasuu rabay inuu maanta soo aado. Wuu soo baxay, baabuurkiisa soo qaatay. Yuusuf iyo aabihiis waa kana meeshay ku kulmaayaan. Intay ku kulmaayaan, odayga wuxuu leeyahay: "Waraa, waddada noogu baneeyo, yacni arigan iyo xoolaha aawadid gees noogu leexi." Wiilkan wuxuu leeyahay: "Oday, qeylada naga daa, waddada ma keligaa leh?" u dhahay. Odaygii markuu yaabo wiilkan oo si walba ku qeyli, wuxuu leeyahay: "Waxaa samey karta samee," u dhahay, "meeshaan waddada ma adaa leh?" u dhahay. "Waraa, naga dhaqaaji, baabuurkaada kala wareeji," u dhahay. Odaygii isoo xanaaqsan baabuurkii kusoo degaya. Markuu baabuurka kusoo dego, wiilkii oo si cara leh ugu duldhacay oo ku qaylinaya, wuxuu leeyahay: "Waraa, waddada meesha naga banays." Wiilkii isjijiidayaan. Markay isjijiidayaan, odayga wuxuu sameeya wiilkii inuu dharbaaxo. Wiilkana kama leedinayay, wuxuu sameynaya inuu dharbaaxsho kale ugu celinaya. Waa kana aabihiis soo garaacay. War adduunka wax walba waa lagu tusaaya. Odaygaa wuxuu maqlayaa buuq, qeelo, sawaxan meeshaas ku jiro. Wuu soo cararaa. Markuu soo cararo, wuxuu arkayaa wiilkan oo wiilkiisa iyo odaygan isdagaalayo. Markuu kala dhiciyo, uu ku qaylo, wuxuu wiilkaa balaa ixtiraamka waddada yacni ii baryaa dhahay, kulaha kala wareeg waddada ma asaas kale u dhahay, meeshaan waxaa la rabaa xoolaha inuu gees u leexiso, aniga waddada waa mar lahay u dhahay, waxaa ka qaldan u dhahay. Wiilkii odayga uu ku qaylinaya, wiilkiisuu dharbaaxa, wuxuu leeyahay: "Anaga kaa raaligelinaya," dhahay, wiilkaa wiilkayga waay, socowraa xoolaha qabo, raaligeli u dhahaa. Markuu raaligeliyo, yani wiilku meesha uu ka diro, odaygu si yani maslaxa. Markuu maslaxa u dhahay, caadi waay u dhahay, yani waddadaan maraa, fahantay, waddada la rabay inaa maro. Yuusuf aabihiis ee ninka soo karsaday Yuusuf waxay sameynaya inay si wada jira baabuurka usoo raacaan. Yuusuf ninka soo karsado wala balamaya, wuxuu leeyahay Xoolaha adaa ku ogaa intaan maqannahay. Haddeertaan odayaasha way soo raacayeen 14 sano kadib. Maanta wuxuu la kulmay wiilkiisa isagoonaan is ogeyn. Odayaashii yacni wiilkaa markuu maadaama dalxiis meeshaan usoo aaday, odaygan wuu soo dhaweynayaa. Markii odayaasha meesha ay fadhiistaan, yacni way sheekaysanayaan. Ru'aantii wuxuu leeyahay, aada uga xumaa wiilkayga yar, maanta wuxuu kugu sameeyey aada ka xumaa u dhaha, maadaama meesha nagu cusub tahay. Odaygu wuxuu leeyahay, waxaas caadi waa, ilmana waa. Ani hadda ka hor u dhahay, 14 sano ka hor wiilaa igu dhuma u dhahay. Ru'aantii aad ay xanuujinaysaa. Odaygu wuu naxay, wuu yaabay, wiil yariis 14 sano ka hor anoo meel carwo isla socon igu dhuma u dhahay. Odaygu wuxuu leeyahay, cunug 14 sano ka hor kaa dhumay, maxaa u daahday? Cunugaaga waa hel leede, hadda meeq sanuu jira? Daadiisa meequu ahay u dhahay. Wallaahi daada cunugayga haddaa yacni aa qiyaaso, wuxuu jira 2 sano meelahaasuu joogay. Cunuga hadli karana ma ahan, magaciigana ma aqaano, magaxuiisana ma yaqaano. Meel kastana waa ka baafiyey uu dhahay. Cunuga meel walbaa ka raadiyey, masaajidaa ka raadiyey, masaajidaa ka baafiyey, carwada meel walba, dhan walba aad tago dhahay. Odayga wuxuu leeyahay, wiilkaaga hadda yacni calaamadiisa ma taqaanaa? Muxuu calaamad u lahay? Calaamadiisuu dhahay, calaamadiisa yacni wuxuu lahay baruu garab ku lahay u dhahay, bar yacni bar guduuduu ahay u dhahay, waana aqoonsan karaa wiilkayga. Odaygii waa xusanaa waagii yaraay cunuga markuu yacni fanaanada ka sii waayay, bar guduudu wuxuu ku lahay garabka, yacni bar guduud wuxuu ku lahay garabka midig. Odaygana wuxuu dhahay, yacni bartaan waa barkii familkaaga kugu heli lahaa waaye. Hadda wuxuu dhahay, wiilkaa yarka hadda oo maanta isqabsanaysan wiilkaaga waaye. Odayga caadi u dhaxaa, yacni maxaa u dhahay? Soo yacni wiilkay ku yahay adama dhalino wiilkaa soomaan war wiilka ana waa soo korsaduu dhahay, mafahanti? Adaana leh wiilkaagana waaye, barkana wuu leeyahay, isagoo yarna waa ku arkay, 14 sanna waa soo korinaya u dhahay. Alxamdulilah u dhahay, wiilkayga hadduu bar gacanta midig u ku lahay, wiilkayga waa u dhahay. Wiilkii yacni markuu hadda imaa iyagoo sheekaysanaya, wiilkii imaanayo. Wiilkii markuu imaado, odayga baf uu dhahaa, isla marka gacanta midig wuxuu ka raadinaya barta. Barta markuu ku arko, wiilkayga u dhahay, isku duubaa. War odayga naga fuquu dhahay, wiilkayga maxaa waa kaa qaldan? Odayga alxamdulilah, alxamdulilah, wiilkayga aad u faraxsan yahay maadaama odayga uu arkay 14 sano ka hor wiilkiisa u arkay. Wuxuu dhahay, soo fadhiisuu dhahay, wiilkayga anaa wax kuu sharxaaye. Wiilka markuu inta fadhiisto wuxuu leeyahay, aabbo, meesha maxaa war waayadan jiro ninkaa odayga iskaga duwaay, maxaa war anaa ku fahansiina u dhahay, ani kuma dhalin, yacni waa kusoo koriye u dhahay, odaygaanaanu ku dhalay, 14 sanana waa kusoo korinaya u dhahay, aabbahaaga haddeertaan waa lagu helay. Maanta wuxuu dhahay, maalin iga farxad badan malaha u dhahay, muddo 14 sano waxaa baadigoobaya waalidkaaga. Maanta wuxuu dhahay, aabbahaagii dhabta ah helo dhahay, wiilkayga garabkaagana bar oo ku yaalo, aabbahaagana wuu sheegay. Wiilka wuxuu dhahay, lagu ciyaaraya u dhahay, aabba an adaa aabbi eh, ninkaa ma aqaanu dhahay, ninkaa maanta arkay soo aabbihii ku noqona. Odaygii ooyin, wiilkii yar haddana ooynaa. Marka wuxuu leeyahay, aabbo, yacni ani aabbahaaga waa ahay, welina mataqaanaa qalbigii kama bixiso dhahay. Maantana waxaa rabaa adii aabbaha in iskii baro, maanta kadibna loo aabbaa leedahay. War kheere, haddaa inta nala soo gaartid, muuqaalka like noo saaro, noo share garay. Haddaa hore nagu jirna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena aad u jecelnahay. Haddeertaa waxaan maraynaa gunaanadka qisada. Odaygii markuu yacni wiilkii Axmed kasoo dulkaco, Yuusuf aabihiis wuxuu leeyahay, wiilkaygii way dharbaxda, ay dharbaxda, ma xumee maanta yacni wax walba waxa iga farxad badan adoo hal mar ay dhahdeed aabbo, aabbo ay u wacdid. Yuusuf wuxuu leeyahay, maanta kadib hal aab maley, laba aabbaa leeyahay. Laabta isgelinayaan, meeshay ka wada ooynayaan, ku wada bororanayaan, anigiina meeshayaa ku oynayaa.
Hadalkaa ugu degay waa qiirooday, ma hadli kara intaa kadib. Kheere, waa islaamayaa.